Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey dadka danyarta ee degan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacanlibaax. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey deeqdani biyaha.
Ilahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaan maanta dadkeennii danyarta ahaa soo gaadhsiino biyo. Dee Ilaahay baa wax dhargin karaa, dadka ma dhargin karno, waxna ma wada gaadhsiin karno. Waxaanu taagannahay iminka xaafad ka mid a xaafadda degmada Gacan Libaax oo xaafadda Daamiya. Waxaa iyaduna ka mid ah xaafado badan oo degmada ka mid ah biyo la gaadhsiinaya: xaafadda Hawlwadaag, xaafadda Dabla Taagay, xaafadda Dhagasayn, xaafadda Geerashaw Aadan. Xaafadu way badan yihiin. Marka waxaa halkan imika aanu ka wadnaa biyodhaankii aanu dadkan biyo la'aanta saamaysay ama ay raadka ku yeelatay aanu ugu keennay biyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guud ahaan dowladda hoose caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, duqa caasimadda, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka oo gartay iyagu saaka subaxaa waagaa baryey sidii maalintii horeba ama tribkii hore aanu u geynay degmooyinka hoos yimaada Hargeysa miyada ah. 72kii booydood hore loo geeyey, maantana 72 booydood oo kale Hargeysa gudaheeda lagu qaybiyey. Dhammaanna dadkii jilicsanaa iyo dadkii iibsan kari waayey biyo, biyuhu ku qaaliyoobeen ama heli waayey, la gaadhsiiyo guud ahaan intii ugu jilicsanayd degmooyinka o dhan. Saaka biyodhaanku waa ka socdaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda oo aad iyo aad ugu guntaday sidii dadkaasi biyo u heli lahaayeen guud ahaan gudaha, guud ahaan caasimadda, dibad iyo gudaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagana oona marna la ilaabi doonin mudanayaasha golaha deegaanka.
Dhankooda qaar ka mid a dadka deeqdani biyaha la gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Ururka Barwaaqe xaafadda Daami waxaa guddoomiyaha waaxda Gacanlibaaxu noo keenay mudane Cabdiraxmaan biyo ayuu la wadaagay danyarta xaafadda Daami maanta abaaraha taagan inuu wax uga qabto agoomaha iyo danyartiyo dadka jilicsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dalka Ilaahay noo nimceeyo oo abaaraha Ilaahay naga jebiyo oo Ilaahay wax khayr qabayna siiyo oo kooraha colaadeed Ilaahay kala furo. Guddoomiyaha iyagu u mahadsanyay.
Cabdiraxmaan aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waa danyarta degmada Gacanlibaax ee haraadan ayay maanta biyaha loo keenay. Haddii loo keenayna maanta keliyata loo keeni maya, haddii Ilaahay keeno waa loo keenaya, waana loo soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaananu leenahay way mahadsan yihiin dowladda hoose.
Waxaana soo gaadhay deeq biyaah, deeqdaa biyahaas oo lagaga jawaabayo baahida biyood ee ka taagan xaafadda. Booyadii u horreysay waa tahay iminkaanu shubayno.
Maantana biyaha uuna siiyey abaaraha galay annagoo agoomihiiya danyarihiina waanu u mahadnaqaynaa. Duco weyn baa nagaga dhacday, ducadaa nagaga dhacdayna waxaanu ka rajaynaynaa dheregna inuu nooga dambeeyo.